Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa subax Isniin ah, bisha Abrilna waa 15. Waxaan joognaa isgoyska St. Albert iyo 137 Avenue, Edmonton. Shil xun ah ka dhacay meesha, hal qof ah ku dhintay, laba qofna hosbitaal ayaa loo qaadayaa. Fadlan haddii aad degan tahay Edmonton, jidka St. Albert iyo 137 Avenue ka leexo, insha Allah jid kala qaado. Traffic waa la joojinayaa afarta geesba jidka, dabdamis iyo ambulance soo istaagayo. Marka jidkan wuu xirnaan doonaa maadaama maalintan Isniin ay tahay, maalinta shaqo iyo iskuul la kala aadayo. Way adag tahay jidkan haddaad marto saa uga baxi lahayd. Marka haddii aad degan tahay Edmonton, waxaan rabaa uun inaad la socodsiiyo jidkan wuu xirnaan doonaa mardhow. Annagaba meesha stuck aan ku noqonnay, 40 daqiiqa meesha taagannahay. Marka dibna uguma noqon kartid, horey jidka wuu kaa xiran yahay. Weli ambulance soo socoto kale, ambulance iyo booliis markay meesha yimaadaan oo dabdamis haddaba way joogtaa. Marka jidka oo dhan waa la xirayaa, marka ma laga bixi karo. Sidaa darteed haddii aad Edmonton degan tahay, fadlan jidka la qaado. Intaas ayaa raba inaad la socodsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum.